Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa jaamacadda Qabri Dahar ee caasimadda gobolka Qoraxay, musuq maasuq baahsan oo hareeyey maamulka deegaanka Soomaalida. Marba marka ka dambaysa waxaa soo baxaya tallaabooyin ay qaadayaan, isla markaana aan caqliga bini'aadamka ka dhaadhacaynin. Haddaba maanta waxaynu focuska saari doonaa dhankaas iyo jaamacadda Qabri Dahar, maamulka jaamacadda Qabri Dahar iyo sidoo kale musuqa maamulka deegaanka Soomaalida. Haddaba xoog markaasi naloo soo dusiyey ayaa waxa ay sheegaysaa jaamacadda Qabri Dahar musuq maasuq aad u baahsan oo ka jira, isla markaana shakhsiyaad gooni aha ay u gacan gashay. Haddaba jaamacaddani waxaa isku daba fadhiya shakhsiyaad bahwadaag ahaa ama aad iskugu dhow, kuwaas oo wixii dakhli ahaa ee meeshaas ka soo baxa iyaga meel gaar aha marsada. Haddaba jaamacadda Qabridahar waxaa maamula madaxweynaha jaamacadda Qabridahar oo la yidhaahdo Cabdifataax Axmed Raabi, walaalkii Cabdiraxmaan Axmed Raabi iyo seedigii oo qaba madaxweynaha walaashii oo ka yar. Ma arkaysaa? Waa saddex nin oo markaasi labana ay walaala yihiin, midna uu markaasi seedigood yahay. Madaxweynaha walaashii oo ka yar ayuu qabaa. Sidoo kale waxaa bajedka jaamacadda waxaa lagu laaluushaa dad fara badan oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin heer federaal ahaa, heer deegaan, odayaal activitiesyaal ahaa oo fara badan, kuwaas oo ay ka mid yihiin madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar oo dhakhtar lagu geeyey bishii Abriil ee sanadkani aynu ku jiro lacag ka badan 25 milyan oo markaasi bir. Madaxweynaha deeganka Soomaalida waxaad ogeydeen in dhowaan si deg deg ahaa ee dalka dibaddiisa dhakhtar loogu geeyey, taas oo uu ka dalbaday in ra-iisul wasaare Abiy Axmed markaasi uu u fasaxa in safar dalka dibaddiisa uu ku aado. Haddaba lacagtaasi waxaa la sheegay in halkani laga soo qaaday iyo jaamacadda magaalada Qabri Dahar. Maamulka jaamacadda Qabri Dahar in badan cabashadoodu waa ay soo noqnoqotay, in badan waa laga cawday iyo wax isdabamarinta meeshaasi ka jirta iyo musuqa baahsan ee halkani ku hareereysa. Haddaba madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo rag markaasi isaga wakiilo u ah ayaa goobtani ku sugan, isla markaana iyagu meeshani ka shaaliqaynaya. Waxaa la yiri oo kale Jenaraal Cabdi Cali Siyaad waa taliyaha guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida oo bil kasta lacag loo diro si uu dadka ugu caburiyo. Taliyahan guud ee ciidanka deegaanka Soomaalida waxaa la leeyahay waxa uu mushaar ka qaataaba, mushaarkani la siiyo waa jaamacadda ee Qabri Dahar. Haddaba lacagta halkani ka soo baxda dadkan ayaa lagu biilaa ayaa la leeyahay Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaydhe. Sidoo kale Bashiir Garaad Axmed Maktal oo isagana la sheegay in guri dabaq ahaa oo dhammaystiran isagana looga dhisay. Waa bejedka iyo lacagta markaan jaamacadda Qabridahar ka soo baxaysa. Waxaa kaloo isna meesha ku jira Cabdiraxmaan Axmed Xasan oo guryo iyo gaadhi Addis Ababa looga iibiyey, isla markaana isagana waxa uu qeyb ka yahay Cabdiraxmaan Axmedkani raggan jaamacadda lagu naasnuujiyey kharashaadkeeda. Dhanka kale wasaaradda waxbarashada federaalka oo agaasin ilaa wasiir bil kasta lacag loo shubo. Daba lacagtaasi maxay tahay? Waa si markaasi iyaga looga hortago oo aysan faragelin iyo dhaqdhaqaaq aysan uga samaynin ama aysan u carqaladaynin raggani lagu naasnuujinayo jaamacadda Qabri Dahar. Dhammaan guddiga ee board jaamacadda oo shakhsi kasta loo diro lacaga gunno ah. Haddaba waa ilaa dhowr ilaa sideed shaksi oo markaasi wasaaradda markaasi ay ku jirto waxbarashada ee heer federaal oo lacaga bil kasta ah la siiyo. Sidoo kale waxaa jira nin la yidhaahdo Aadan Baasey, Qabridahara looga yaqaano madaxweynaha dadban ee jaamacadda Qabridahar, oo ku jooga shaaliqayn iyo in uu madaxweynaha deegaanka wakiil uga yahay Qabridahar. Lacagtii jaamacadda Qabridahar laga samaystay qabalayga, lacagtii Qabridahar ee jaamacadda Qabridahar ka soo baxday waxaa laga samaystay baa la yidhi tuulada la yidhaahdo Duudciid.
Oo lacag dhan ay ku baxday 1 bilyan oo bir. Haddaba waa lacag aada u weyn oo markaasi aad dareemi karto meesha musuqa ka jira in aysan ahayn mid markaasi sahlan. Haddaba jaamacaddani Qabridahar in badan waa laga hadlay, in badan cabasho ayaa la muujiyey, in badan waa la isku qaqabsaday, laakiin tiim uu madaxweynaha gadaal ka taagan yahay ayaa hadda si toosa loogu naasnuujinayaa, oo qaarkood ay yihiinba walaalo isku seedi iyo dad markaasi iska agdhow. Waxaana la sheegay in lacagta ka soo baxda jaamacaddani Qabridahar dhammaan maamulka ay yihiin kuwa ay kala qaybsadaan. Waa meesha dakhliga ugu badan ee markaasi maamulka deegaanku ay ka helaan. Haddaba daawadayaal, xogtan oo si hoosena lagu soo dusiyey ayaa waxay sheegaysaa in meeshan xaalad cakiran ay ka taagan tahay, islamarkaana ugu dambeyn bannaanka usoo baxday ragga gacanta ku haya bajedka jaamacaddani Qabridahar iyo sidoo kale dadka markaasi la siiyo iyo odayaasha markaasi duubweyntaha ee madaxweynaha deegaanka Soomaalida uu gadaal markaasi ka riixayo ee lagu naasnuujinayo. Sidoo kale maamulka deegaanka Soomaalida waxa ay noqdeen maamulka ugu musuqa badan abid maamulkii deegaanka Soomaalida soo maray. Dhowaan waxaan idiin soo baahinay in degmada Godgod ee gobolka Afdheer maareeyihii xarunta caafimaadka ee degmadaasi iyo sidoo kale madax xafiiseedkii oo hadhcad boobaya buskudkii iyo alaabtii dadka nafaqadarradu haysa loogu talagalay in la siiyo, iyaga oo iibsanaya oo markaasi xuduudka ka gudbinaya oo lacaga cadiin ah markaasi ee ku soo iibsaday. Haddaba intaas waxaa ka badan waxyaabaha kale ee qarsoon ee markaasi aan la ogeyn ee sida hoose markaasi ee loo dhacayo. Maamulka deegaanka Soomaalida mashaariic badan oo la rabo in ama la rabay in ay ka fuliyaan dhammaan gobollada dowlad deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda lama ogo meesha ay ku haystaan iyo halka markaasi la marsado. Mashaariicda waa la dhagax dhigaa qaarkood, laakiin markaasi lama xadhig jaro ama lama hirgeliyo. Waa waxyaabaha ku cusub maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Haddaba daawadayaal, musuqa deegaanka Soomaalida abid heerkii ugu dambeeyey ama ugu xumaa ayuu gaadhay. Waxaana moodaa in maamulkan ay hadda ku jiraan waari miisaane ee warha idinka hadho ama waari miisaane wax meesha ka qabsada intiidan ka tegin, iyaga oo og in aysan sii joogi doonin oo markaasi isbeddel uu dhici doono dhowaa ama dheera. Haddana waxaa ku jirta shakhsi kasta in markaasi jeebka uu sii buuxsado, ee baabuur casriga lasii gato, dabaqyana markaasi dalka dibaddiisa ama Addis Ababa markaasi laga sii dhisto. Haddaba waa arrin ayaan darro ah meeshii dadka masaakiinta ee danyarta wax loo qaban lahaa in iyaga markaasi ay isku mashquulaan oo calooshooda iyo jeebkooda wixii ay gashan lahayn markaasi ay ka fikiraan. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkani. Daawashada muuqaalkani haddii aad halkan nala soo gaadhay ku mahadsanid. Wixii fikir aad qabto qaybta faallada nagula wadaag, muuqaalkana sii sheer garee oo la wadaag asxaabtaada. Nabadgelyo.